إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnay kitaabkeenii Adilatu Bidaayati Almutafaqih. Waxaynu soo qaadanay oo noogu dambeeyey baabkii qadaa ilxaaja, marka la xaajo gudanayo. Waxaynu soo tilmaanay waxa xaaraanta ah iyo waxa karaahada ah iyo waxa mustaxabka ah ee sunnada ee wanaagsan ee ruuxa uu la imaanayo. Caawa waxaynu ka qaadaynaa casharkii afraad ee kitaabka Bidaayat Lmutafaqih. Casharkii hore insha Allahu tacaala waxaynu gadaal ka raacinaynaa ee aadaabta qadaa'i alxaaja. Intaynaan casharka aynan bilaabin, masaa'il iska mashhuur ah sida mas'alada la yidhaahdo istijmaarka. Biyo unbuu ka soo hadlay iyo waxa lagu istijoonayo, laakiin in la isticmaali karo waraaqaha iyo wixii lamidka ah muusan noo muujin. Waxaa laga yaabaa hal xadiis inaan ka boodnay oo ahaa istixaamka iyo waxa la yidhahda meelaha lagu meertee lagu qubaysto, nooguma uusan darin baan jeclahay, oo isagoona uu ka reebay kitaabka alistinjaau bilyamiin. Markuu noo marayay ayuu wuxuu ka tegay waxyaabaha karaahada ah meelaha lagu qubaysto ee saxmada qubayska laftigooda ayuu wuxuu ka tegay albawlu fi lmustaxam wax la yidhaahdo, meelaha lagu mayrtay iyo qofka inuu ku kaadsho haddana uu ku qubaysto. Xadiis baa kusoo aroortay nabiga sala allahu alayhi wasalam uu reebayo, nahaa an yabuula arajulu fi mustaxami wa qaala ina caamata alwaswaasi minhu. Wuxuu reebay rasuulku meelaha lagu mayranayo lagu qubaysanayo, hadday baafafkii iyo saxmadii musqulaha ay tahay, in lagu mayrto oo lagu sii qubaysto, maxaa yeelay ina caamata alwaswaasi minhu, waswaaska badankiina wuxuu ka dhashaa makaadidii faniinkeedii baa ku gaartay qofku marka qabayskiisii uu ka shakiyo, marka karaaha ahaan inuu ka fogaado ama sida biyo uu raaciyo uu hubsado meeshaasi inuu kaadidii ka dhaqay oo macnaha ka nadiifiyey. Maxalul khilaa waxay soo gelaysaa karaaha. Marka waxyaabaha sunnooyinka ah ee rasuulka sala allahu alayh wali wasalam intaa uu tilmaamay un baynu kaga gaabsanaynaa. Amaa fawaa'idda aynu gadaal ka raacinayno istijmaarka, in waxaanan biyo ahayn lagu istijoon karo, hadday dhagaxaan tahay, hadday qori tahay, hadday waraaqaha hadda la isticmaalo, haddii magaalo la yimid musqulaha waraaqaha yaalla ay kaga filan tahay qofka hadduu ku istijoodo booskii biyaha ay buuxinayaan, oo hadduu biyo isticmaalin oo intuu ku istijoodo oo ama uu isku nadiifiyo kaadidii iyo saxaradii, intuu weyse qaato wuu ku tukan karaa oo wax dhiba ma leh. Hadduu biyo isticmaalay, hadduu waraaq isticmaalaba, labadoodaba waa isku mid. Waxaana kusoo arooray xadiis badan nabiga sala allahu alayhi waali wasalam min xadiisi Abi Hurayra: waman istajmara falyu'tir. Qofkii macnaha dhagaxaan isticmaalaya ama waxyaabaha aanan biyaha ahayn, tiro isdheer ha isticmaalo. Ida istajmara axadukum falyastajmir halaatan, uu nabigu sala allahu alayhi wasalam dhahayay. Marka waraaqdu inuu hubsado inuu iskaga nadiifiya si fiican kaadidii iyo saxaradii, way ka buuxinaysaa booskii biyaha oo wax dhiba ma leh. Faa'iidada labaad ee aan tambiihinayno casharkii lasoo dhaafay waxa weeye inay bannaan tahay inuu qofku waxa weeye yajuuzu lbawlu qaa'ima waljuluusu afdal, inuu qofku istaagku ku kaadin karo, fadhiguna ay fadli badan tahay. Istaagga lagu kaadiya sida dhaqanka Soomaalida aaminsan tahay inay gaalnimo tahay, inaysan ahayn, inay bannaan tahay. Masaa-isha axaadiisba iyo waxaa kusoo arooray aqwaal culuma ah. Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa ka soo arooray hadal ay leedahay: man xadathakum ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam baala qaa'iman falaa tusadiquuhu, ma kana yabulu ila jaalisan. Masaa-isha fiqiga ka yimaadaan rabaa inaan idin fahansiiyo aaraada culummada.
Waxay leedahay Caaisha, qofkii idinkaga warrama ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam baala qaa'iman, inuu ku kaadshay istaag, falaa tusadiquuhu, ha u rumaynina. Maa kaana yabuulu ilaa jaalisan, rasuulku kuma kaadin jirin ilaa fadhiya. Waa intay ka warqabta marka Caaisha. Xudayfa bin Mulyamaan, saxaabiga jaliilka weyn, baa waxa uu leeyahay, xadiis badan oo aynu kusoo marnay kitaabka bilowgiisa, saxaabigii ugu horreeyena wuu yahay. Wuxuu leeyahay: ata nabiya sala Allahu alayh wasalam subaatata qowmin, dad meel ay qashin ku shubayeen buu yimid. Fabaala qaa'iman, isagoo taagan buu kaadshay. Uma dacaa bimaa'in, biyuu u yeertayo. Faji'tuhu, waan ula imid buu yidhi, haddaan Xudayfe ahay, bimaa'in, biyaan ula imid oo intuu istijoodayo, fatawada'a, wayse qaatay. Xadiiska Xudayfa laftigiisa Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya. Xaafid Ibnu Xajar oo Bukhaariga sharxay ayaa waxa uu leeyahay: waladharu anahu facala dalika, wuxuu sidaa u sameeyey nebiga libayaani aljawaaz, inay u bannaan tahay inay samayn karaan. Wa kana akthara axwaalihi albawlu can qucuudihi, inta badan axwaashiisa rasuulku fadhi buu ku kaadin jiray. Wallahu aclam. Mas'aladan marka inuu nebiga sala Allahu alayh waali wasalam istaag iyo fadhi, macnaha hadalka Caaisha iyo hadalka Xudayfa, laba hadal baa ku jira. Waxaa ku jira qool, waa qoolkaas hore, way bannaan tahay oo istaag waa lagu kaadin karaa, oo inay cudurdaar la'aan xataa qofka isagoon xanuunsanayn xataa uu ku kaadin karaayo, wax dhiba ma leh. Xadiiska Caaisha hormarayna waxaa lagu xambaarayaa macrifadeeda iyo intay ogeyd keliya. Hadday xadiis wax reebaya iyo mid wax banaynaya, aqoonta Caaisha waa intay ogeyd. Xudayfana waa de ficilkii isagaa arkayay oo rasuulka ku kaadiyey, biyihiina u keenay. Waxaana raajixa marka inay bannaan tahay aqwaasha culummada marka la isu gegeeyo. Axaadiista kale Cumar oo dadku ku garaaci jiray ayagu waa daciif. Marka masaladaas istaagu wax dhiba ma leh kaadideeda, haddiusan shardi waxa ku xiran fi mahabi riixi aynu soo marnay. Hadday kaadidu kusoo celinayso, najaas ahaan ugu soo celinayso, ma banaano. Dhulkii adkaa hadduu qofki intu ku kaadiyo kaadida ay kusoo noqonayso. Sidoo kale waxaanan banaanayn waxa weye hadday dabeesha kusoo celinayso. Markaa dee fadhi buu ku kaadinaya, fadhiga laftigiisa hadday dabeesha kusoo celinayso waynu soo marnay. Masaladii qawaacideedii hore unbay u noqonaysaa saysan najaaso qofkii u gaarin. Laakiin masale ahaan banaanaanshaheeda istaagaa way bannaan tahay, wax dhiba ma leh. Sida Soomaalidu aada ugu fogeeyaan ma ahay, axaadiisteedu way kusoo aroortay, nabigana way ka sugan tahay sala Allahu alayh waali wasalam. Masalada labaad waxa weeye masalada qofka cawradiisa hadday meel banaana tahay, markuu fadhiisanayo hoos dhulku u degayo ayuunbuu waxa weeye cawradiisi banaynaya, istaag kuma banaynayo, dhulku markuu u dhawaadu banaynaya. Axaadiis badan baanu kusoo arooray nabiga sala Allahu alayh waali wasalam, waxa weeye uu ku arrintaasi macnaha qofka cawradiisa inuu qariyo ama uu fogaan jiray si uu dadka uga qarsoomo oo macnaha cawradiisa u qariyo, waxyaabahaas oo dhan baa soo arooray. Laa yarfacu thawbahu xataa yadnuwa min alardi, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, kana nabiyu sala Allahu alay wasalam ida araada alxaaja, markuu rabo inuu xaajo guto, saxaro ama kaadi, laa yarfacu thawbahu, maradiisa kor uma qaadayn, xataa yadnuwa min alard, ilaa dhulka uu u dhawaado, ilaa dhulka uu u dhawaado rasuulka sala Allahu alayh wasalam marada kor uma uusan qaadaynin. Taa marka xaajaadkii bay kutusaysaa rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam. Inta haddaan casharkii hore raacino, caawa casharku laba qaybood buu iskugu guda jiraa. Qayb waa siwaaga iyo cadayga iyo khasladaha fitrada ee abuurka iyo islaamnimada, qofka waxyaabaha u muhiimka ah inuu ilaaliyo shareecadu ay aada u fartay ayaynu caawa dhinac ka taabanayna. Gudniinkii baa soo gelaya, timihii hoosoo la iska xiiray baa soo gelaya, kilkilaha oo waxa weeye timaha kasoo baxo waxa weeye ama la rifo ama la iska guro, shawaaribtii oo la xiro ama la guro ama la gaabiyo, cidiyadii oo la iska jaro. Arrimaha caawa shareecada fitrada ay ku tilmaamayso maca siwaagii cadayga uu soo gelayo ayuu baabkeena caawa ku saabsan yahay. Wixii aaraa ku jirana insha Allahu tacaala masaa-ishaasi waynu faahfaahinayna hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Casharka afraad ee caawa aynu qaadanayno waxa weeye baabu siwaak. Wuxuu baab u yahay 11 baab buu ahaa tahaaradii, baabkii afraad baynu maraynaa. Marka saas tahaarada 11kii baab afar haddaynu ka qaadanay, intii kale noo hartay. Baabu siwaaki wuxuu baab u yahay siwaagii iyo cadaygii buu baab u yahay. Jumladaa siwaaguna khasladaha fitradu ku daray, wuu arooriyey munaasabada baabka u keenay. Waxa weeye siwaagu awala min sunani lwudu buu ka mid yahay. Marka Waysaqaadkii sunnooyinkiisa ugu horreeyey lagu bilaabayuu ka mid yahay. Maadaama fitradii iyo siwaagga uu hormariyey, ayuu waysaqaadka casharada soo socda baabulwudu buu ka hormarinayaa, sidaasi faa'iido uu ugu leeyahay. Marka wuxuu yidhi baabu siwaak wa khisaali lfitra. Baab wuxuu u yahay siwaaga iyo khasladaha iyo calaamadaha fitrada ee lagu abuuray insaankii iyo waxa weeye diintiisii iyo caqiidadiisii iyo fitradiisii toosnayd ah. Wuxuu la jeedaa oo halkan uu ku tilmaamayaa cadayashada ilkaha la cadaydo oo siwaagii iyo la marinaya ilkihii ayuu wuxuu kugu kala qaadayaa waktiya oo mu'akad uu yahay oo sunnadeedii aada loo adkeeyey qofka inuu aada u cadaydo, iyadoo sunno ah ayaa xilliyadaasna ay sunnanimadeedu xoog badan tahay qofka inuu cadaydo. Wa fiihi waxaa ku soo arooray daabitaani, laba daabit ama laba qeyd ama laba dabar oo aan casharkaani iyo cadayga kugu soo koobayo iyo fitradaba. Daabit alawal, qeydka koowaad iyo daabitka koowaad, awqaatu ta'akudi istixbaabi siwaaki sitatun. Awqaatu waqtiyadii ta'akudi istixbaabi siwaaki la adkeeyey cadayashada in la cadaydo, sitatun lix weeye. Awqaada la adkeeyey sunanimadeeda siwaagu sitatun lix weeye. Cinda alwuduu'i, marka la weyse qaadanayo agteeda in la cadaydo. Cinda asalaati, salaada marka la gelayo agteedana in la cadaydo, waa xilliyada la adkeeyey. Cinda intibaahi min annawmi, marka hurdadii laga soo kaco, laga soo baraarugo oo qofkii ama salaad uu tukanayo ama uu ka soo kacana in uu cadaydo. Cinda tilaawati alqur'aani, markuu doonayo qofkii inuu qur'aan uu akriyo agteedana inuu cadaydo. Cinda dukhuuli lmanzili, markuu guriga soo gelayana in uu akriyo, sunnooyinka la adkeeyo weeye. Cinda tagayuri raa'ixati alfami, cinda tagayuri markuu isbedelo agteeda raa'ixati alfami, raa'ixada iyo afka waxa ka soo baxaya isbedelkiisa iyo doorsoonkiisa, raa'ixada urka ka soo baxayana in la cadaydo. Lixdaasi waa xilliyada aadka ay mu'akad u tahay. Kitaabkii aadaabtana waynu ku marnay qaar ka mid ah. Maxaa u daliila marka taasuu? Marka sheikhu wuxuu rabaa markuu leeyahay awqaatu ta'akudi, xilliyada iyo waqtiyada la adkeeyey istixbaabi siwaaki, siwaagii cadayashadii inay sunno tahay, xilliyada la adkeeyey sunanimadeeda sitatun lix weeye. Waxaa ugu horeeya cinda alwuduu'i buu yidhi, waysaqaadka agtiisa. Waxaa daliil u ah marka waysaqaadka agteeda in la cadaydo oo mu'akad ay tahay oo la adkeeyo sunanimadeeda xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu ee rasuulku uu leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aanan ka baqaynin in aan dhibo ummadayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, cadayasho inay cadaydaan, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda. Riwaayadda kale ka horrayso ah qodobka number 1 uu noo soo saaray: lowlaa an ashuqa, haddii aanan ka baqayn baqid la'aanteeda, calaa ummati, ummadayda in lagu farad yeelo, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, cadayashadii, maca kulli wuduu'in, wayse qaad kasta la jirankiisa, markay wayse qaadanayaan inay cadaydaan ayaan amri lahaa. Laakiin waxaan ka baqay maadaama waxyiga uu socday xilligii nebiga sala allahu alayh wasalam in lagu waajibiyo ayuu ka baqay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ay cinda alwuduu'i, ay yata'akadu istixbaabuhu cinda alwuduu'i, wayse qaadka agtiisa sunnooyinka la adkeeyo weeye. Adiladeeduna waa riwaayaddaa saxiixa Imaamu Axmed iyo Bayhaqi uu warinaya, Sheekh Albani Irwaa lghaliilka uu ku keenayo. Cinda asalaati, cinda asalaati, ay lafdu salaat waa lafdi caam ah. Cinda asalaat buu yidhi, salaada agteeda markuu qofka gelayo. Salaadaasi waa caam oo waxaa soo hoosgelaya salaad walbaa soo gelaysa, ama salaad farad ha ahaato ama salaad sunna ha ahaato ama sunnooyinka mutaakidka. Xilligaasi cadayashadu waa sunnooyinka la adkeeyey in qofkii cadaydo. Waxaa u daliila xadiiska Abi Hurayra uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aanan ka baqaynin in lagu farad yeelo ummadayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, cadayashaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, Salaad walba agteeda marka ay gelayaan in ay cadaydaan baan amri lahaa. Salaad kasta marka ay gelayaan inay cadaydaan baan amri lahaa. Marka maadaama xilligii Nabiga sala Allahu alayh wasalam hadda uu dhaafay, wax cid farad yeelaysana aysan jirin oo waxyi uusan jirin, sunnooyinka way ka xoog badan tahay oo wuu adkeeya Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka markuu qofka weyse qaadanayo inuu caday ka hormariyo, marka uu salaada gelayo inuu caday ka hormariyo. Waxaa kaloo loo daliishadaa uu leeyahay cinda intibaahi min annawmi, markuu qofku kasoo baraarugo, kasoo kaco hurdadiina. Xadiidka Xudayfat ibnu Yamaan waynu soo marnayna, aadaabu qadaa'i alxaaj waxaynu kusoo marnay marka hurdada laga soo kacayo, casharkii ugu horreeyay aadaabtaynu kusoo qaadanay. Kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam idaa qaama min alleyli, wuxuu ahaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam habeenkii markuu istaago salaad tahajudka usoo kaco, habeenkii salaatuleilka usoo kaco, yashuusu faahu bisiwaak, afkiisoo caday marmarin jiray. Waxaa riwaayad kala soo aroortay idaa qaama liyatahajada yashuusu faahu bisiwaak. Xadiiska kale ee Bukhaari iyo Muslim, markuu istaagay habeenkii tahajud uu istaago, wuxuu marmarinayay afkiisa caday buu marinayay. Waxaa loo daliishadaa cinda tilaawati alqur'aani, qur'aanka markuu akrinaya agteedana. De xadiiska aadaabta aynu kusoo qaadanin buu soo celinayaa oo sunanimadeeda la adkeeyo kutusayo, min xadiisi Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu anahu amra bisiwaak, cadaygii buu amray. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, idaa tasawaka, marka uu cadaydo, uma dabadeed qaama uu istaago, yusallii, isagoo tukanaya, qaama almalaku, malagii baa istaagaya, khalfahu, gadaashiisa iyo dhabarkiisuu istaagaya. Fayastamicu, wuxuu dhegaysanayaa malagii, liqiraa'atihi, qofkii qur-aankii uu akrinayay qiraa'adiisii buu dhegaysanayaa si uu akrinaya. Fayadnuu minhu, wuu usoo dhowaanaya. Riwaayad kalaa waxay odhanaysa oo kalimata naxwaha, raawigaa shakiyaya, ama kelimad la mid ahoo soo dhowaanshahaasi tilmaamaysa. Xataa yadaca, su malagii usoo siqanayo, usoo siqanayo, usoo dhowaanayo, xataa yadaca, ilaa uu dhigo, faahu, afkii malaga, calaa fiihi, afkii qofkii qur-aanka akrinayo u gelinayo, su ugu soo socdo, ugu soo socdo, afka u saaraya. Famaa yakhruju, ma soo baxo, min fiihi, ruuxii qur-aanka qaariga ahaa ee akrinaya, tukanayey ama qur-aanka akhrisanaya, afkiisa kama soo baxo shay-un min alqur'aani, oo qur-aanka ka mid ah, ilaa saara, wuxuu soconayaa uu gelayaa, fii jawfi lmalaki, malagii calooshiisii buu gelayaa. Fatahiruu, halkan wey meesha laga qaadanayo marka amarka. Fatahiruu, tahira oo nadiifiya, afwaahakum, afafkiini, bilqur'aani, qur-aanka u nadiifiyo oo daahiriya. Marka maadaama malaa'igtii Allah subxaana wa tacaala soo diray ay jeclaysanaysay, usoo dhowaanaysay ruuxii qur-aanka afka afka u saarayso, haddaba afkaaga qurmoonkii iyo huuradii iyo wixii kasoo baxaya ka tirtay markaad qur-aanka akrinaysa. Ha iska akrinine, marka aad qur-aanka akrinaysid cadaygii la soo baxo, afka marmari. Maxaa yeele malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa bini-aadamku dhibsaday dhibsanaysaa, afkaagii oo toon leh, afkaagii oo basal leh, afkaagii oo aadan cadayan oo qofkii bini-aadamka u dhibsanaya. Haddaad qur-aankii Ilaahay ku akrisana way kaa fogtay. Marka meelaha la adkeeyey ka mid tahay qofku markuu qur-aanka akrinayo in uu cadaydo. Waxaa ka mid ah aadaabta cinda dukhuuli lmanzili, qofka markuu guriga soo gelayo aadaabta waxay ka mid tahay sunnooyinka la adkeeyey, sunnooyinka la adkeeyey oo min tamaami ziinati ay ka mid tahay, oo quruxda qofka qurxinaya ay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay markuu qofka gurigiisa soo gelayo, oo gurigiisii hadduu soo galo, xaaskii oo mucaasharadeedii laga doonayey, carruurtiisii oo mucaasharadoodii laga doonayay, ludfigii ayuu u imaanaya. Marka qofkii waxa weeye afkii uraya, dee xaaska kuma dhunkan karo, carruurtiina kuma dhunkan karo, nadaafadaa ka maqan qofkii waa lagu kohanayaa. Marka markuu guriga soo gelaya qofkiina, meesha la adkeeyo sunanimadeeday ka mid tahay. Waxaana ku soo arooray xadiis Miqdaad ibnu Shureyx ibn, macnaha Shureyx ibnu Hani uu ka warinaya can abiihi ayaa qaala, waxa uu leeyahay: sa'altu Caaisha ayaan weydiiyey, qultu, waxaan ku idhi: biayi shayin, shay keebaa, kaana uu ahaa, yabda'u, mid ku bilaaba, annabiya, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, idaa dakhala baytahu, markuu gurigiisa soo gelayo shay keebuu ku bilaabiyey? Qaalad, waxay tihi, markuu rasuulku gurigiisa soo gelayo bisiwaaki, caday buu ku bilaabayey. Waxay kutusaysaa marka.
Wuxuu rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam yabda'u nabi sala Allahu alayh wasalam siwaak, cadaygu ku bilaabay. Marka guryaha marka la soo gelayo, ama hadday haween tahay ama hadday ninkiiba tahay, mucaasharadii wanaagsanayd bay ka mid tahayo in qofku guryihiisi markuu soo gelayo mucaamala imaanka zawjka ama zawjadii iyo carruurtiiba in marka afkii cadayga lagu macnaha la nadiifiyo guryihii markuu qofka soo gelay ma usoo dhow yahay riddiisii uu yimaado inuu cadaydo, cadayga afka mariyo. Waxay ka mid tahay meelaha la adkeeyey sunnadiisa. Cinda tagayuri raa'ixati alfami, waxaa ka mid ah sunnooyinka la adkeeyey tagayuri, marka uu doorsamo oo isbedelo, raa'ixati alfami, famkii raa'ixadiisii, afkii markuu raa'ixadiisii urkiisi uu isbedelo, oo wax badan buu isku bedeli karaa raa'ixadiisii urkiisi, afkii wax badan baa ku doorsoomin kara, wax badan baa bedeli karaa. Taas waxay keenaysaa inuu qofkii cadaydo. Oo Imaam Sancaani ayaa wuxuu odhanaya kitaabkiisa Subul Salaamka, juska koowaad, safxada 99aad: alati tugayiru raa'ixat alfami, ashyaada bedesha afka inuu uro ama raa'ixa ay ka soo baxdo waxa weeye hiya alaklu ma lahu raa'ixatun, inuu cuno wax raa'ixa iyo ur u keenayo inuu cuno, sida basash iyo toon iyo raashin kale oo waxa weeye waxyaabaha lagu daray afku inuu uro oo raa'ixa ka soo baxday u keenaysaa oo kariiha ah. Waxaa keena waxyaabaha afka inuu raa'ixa iyo ur uu ka soo baxo wa tuulu sukuuti buu yidhi, in qofku muddo uu aamusnaado, aamuska tirada badanna afka raa'ixadiisu way doorsoontaa. Waxaa ka mid ah wa kasratu lkalaami, hadalka tirada badan iyo sheekada tirada badan afka uu ku doorsooma. Akli washurbi, cabitaankii cunada oo laga tago, qofka hadduu qatanaado oo calooshii baa soo neefsanaysa, raa'ixadii afkii soo gaaraysaa, wuu doorsooma, iyo ashyaaya noocyadaas ah ayaa keenta in uu uro. Marka raaixati fami, ama hadal aamus ha isku bedelo, ama cunto la-aan iyo cabitaan la-aan ha isku bedelo, ama wax afka waxyaabo urayo iska xalaala ha cuno oo sida basashi iyo toontii wixii lamidka ah. Xaaladahaasna qofka inuu cadaydo, afki inuu doorsoomay markuu ogaado inuu cadaydo. Waxaana loo daliishadaa xadiiska nabiga sala Allahu alayh wasalam min xadiiska Caaisha ee uu soo Imaam Axmed iyo Bayhaqi, Sheekh Albani Irwaa Qaliilka uu ku keenayo, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: siwaaku, cadaygii, madharatu lilfami, wuxuu daahirin u yahay oo nadiifiya afkii, mardaatu lirabbi, rabbina wuu raaligeliyaa. Cadaygii afkiina nadiifin buu u yahay, rabbina wuu raaligeliyaa. Marka waa sunnadiisa mu'akadada ka mid tahayo qofkii inuu cadaydo. Jumladahaas aynu soo marnay marka cadayashada ah waxay ka mid tahay in qofkii uu cadaydo xaaladaha la adkeeyey ee ta'akudka ay tahay, ee istixbaabo sunanimadeeda ay tahay inay cadaygu waqti walba mustaxab, fi kulli waqtin, saacad walba iyo waqti walba waa macnaha waa sunno weeye. Laakiin sunanimadiisa xaaladahan lixda ah lasii adkeeyey adilada kusoo aroortay darteed. Xaalad walba waa sunnada in la cadaydo, laakiin lixdaas xaaladood waa lasii adkeeyey adiladeeda oo xoog badan: marka la weyse qaadanaya agteeda, marka salaada la gelaya agteeda, oo inta badan dadka reer magaalka bay iskaga yar tahay cadayba aan la isticmaalin, marka hurdada laga soo kaca agteeda, iyo waxa weeye marka Qur-aanka la akrinayo intaba in la cadaydo, marka guryaha la soo geliyo iyo marka afku uu doorsoomo. Xaaladahaas lixda ah waa xaaladaha la adkeeyey sunanimadiisa, oo qofkii waxa weeye inuu aad u cadaydo xaaladahaasi oo uusan ka tegin. Oo waxay ka mid tahay bacdu culamaa, culummada ku takhasusta ilkaha ku takhasustay iyo ciridyada iyo, waxay yidhahdaan dacaamadan afka uu wato iyo dhacaanka ilkaha iyo carabka iyo kulli uu wato, lucaabkaas ilkaha ay wataan ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa jursuumooyinka waxaa la yidhaahdo jaraasiimta ku jirta waxay gaaraan ilaa 1000 ilaa 3000 bay gaaraan. Jaraasiimta waxaa jermiska ku jira carabka iyo ilkaha iyo marka uusan qofka cadayan oo waxyaabahan dhacaanka uu wato iyo jermiska uu wato wuxuu gaaraa 1000 ilaa 3000 buu gaaraa.
Culimada kimiyaadka iyo way soo saaraan, oo hadduu qofka hadda baaro, Google galaya, hataa wuu arkaya jeermiska qofka aan cadayan afkiisa fuulaya ee gelaya. Marka in marka cadayga afka markuu saa u mariyo, kibriidka cadayga uu wato wuxuu dilaa marka jeermiskaasu dilaa, jeermisyadaas ayuu dilaa, jaraasiimta markaa afka iyo waxyaabaha lucaabta iyo carabka iyo la socda cadayga la marinayo way dilaan. Marka in aada looga faa'iidaysto weliba cadayga caadiga ay geedka cadayga laftigiisu waxyaabaha lagu doortay bay kamid tahay jaraasiimtu aadka ugu lay u dilaa. Haddii daawooyinkan kale hadda la isticmaalo, waxa lagu luqluqda hadday tahay iyo waxa afka la mariyo daawooyinka ay tahay, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha waxay kamid tahay jaraasiimta dishay kamid tahay. Marka inuu qofkii cadayashadii cadayna jeebka ku wato, tii caadiga la isticmaalayo buraashkii gurigiisa aysan noqon keliya intuu gurigii buraashkii keliya ka isticmaalo, xaaladaha kale ee salaadaha uu tukanaya iyo markuu bulshadii dhex gala iyo uusan cadayba iyo waxaasoo dhan uusan isticmaalayn. Dadka qaarkii mararka qaarkood dad ciridkooda uu jiran yahaa jira, dad gaajaysan oo calooshooda ay soo gufaacaysaa jira, dad waxyaabo badan baa keena. Marka inuu qofka is ilaaliyo, iska warqabo, cadayashada uu badiyo waa shay wanaagsan oo la adkeeyey inuu ka faa'iidaysto marka sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ee uu ka dardaarmay. Qaybta labaad ee daabitka labaad ee caawa aynu u gudbayno waxa weeye khisaalu lfitra. Khisaalu lfitrati khamsun, khasladaha fitrada calaamadaheeda, islaamnimadeeda, toosnaanteeda ee fitrada qofka lagu abuuray ah. Macnaha waxa weye khisaalu lfitrati way badan yihiin, shan keliya ma hadda uu ku koobay, cadadkooda xasri ma laha. Imaamu Nawawi baa wuxuu dhahayay cashru min alfitrati laysa munxasiratun fi lcashri. Marka uu rasuulku leeyahay shan fitraday ka mid tahay iyo 10 fitraday ka mid tahay, munxasir oo kuma koobno, inxisaarna kuma aha, wayna ka ballaaran tahay. Waxaynu maraynay casharkii qeybtiisii sunooyinka mu'akadada. Markaynu kasoo baxno khisaalu lfitrati, khasladaha ama waxa weeye fitrada saliimka ee dadku Alla subxaanahu watacaala uu ku abuuray ee shanta ah. Shantu xasri ma aha, 10-kuna xasri ma aha, laakiin waa calaamadaha jibiliga ee khasladaha iyo calaamadaha wanaagsan ee islaamnimada ee Ilaahay subxaana watacaala. Fitradu waa islaamnimada iyo diinta weeye waxa laga hadlaya ee Alla ku abuuray dadka. Waxaa ugu horeeya alkhitaanu. Khitaanka waxaa la yidhahdaa gudniinka la gudayo raggii iyo dumarkii. Culummadu saddex qool bay ka qabaan. Qolo odhanaysa raggii waa waajib, gabdhihii waa sunno. Qoolka labaad wuxuu odhanayaa rag iyo dumarba waa waajib in la gudo. Qoolka saddexaad oo waxa weeye Abu Xaniifa iyo Imaamu Malik ay marayaanna waa sunno in rag iyo dumarba ay isgudaan. Saddexdaa qool ee aaraa'da culummada marka la isu geeyana, waxaa ugu xoog badan qoolka odhanaya waa waajib in gabdhihii, raggii iyo dumarkiiba la gudo, oo Imaamu Shaafici uu ku tegayo iyo riwaayadda mashhuurka Imaamu Axmed ayaa ugu xoog badan in gudniinku uu waajib uu yahay. Kayfiyada unbaa ku kala duwan. Ama gudniinka aynu ka hadlayno waa gudniinka sharciga uu tilmaamay oo shareecada Nebiga sala Allahu alayhi waali wasalam uu ka bilowday ikhtatana Ibrahimu khaliil raxmaan bacdama atad calayhi 80 sana. Markay 80 sano uu gaaray buu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam isguday. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifan." Waxaanu kuu waxyoonay, Nebi Maxamedow, raac diintii toosneed ee Nabiyullahi Ibraahim, oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam mashruuciyadiisa axaadiista uu ku tilmaamay, axaadiistii Abi Hurayra iyo keyrkii ay warinayeen ee Bukhaari iyo Muslimka kusoo arooray. Macnaha haddii uu gudniinku uu taabto, idaa jalasa bayna shucaabi alarbac faqad wajaba algusl, oo kama qaala Rasul llahi sala Allahu alayhi wasalam, qubayskii waa waajibay. Waxay tusinaysaa inuu qubays gudniin uu jiray oo rag iyo dumarba ah. Gabadhihiina wuu la dardaarmay. Gabadhii xilligii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam gabdhaha gudaysay wuxuu ku yidhi: "Idaa khafadti, markii aad gudaysid gabdhaha, fa ashimii, ursi, walaa tunhikii, salkii ha ka marin oo gunta ha ka gooynin, fa inahu, maxaa yeelay, asraa lilwajhi, wejiguu qurxin og yahay." Gabadho gudniinkeedii wax yar la ursiiyo oo loo dhaafo, wejigii baa ku qurux badnaanaya, haara ma yeelanayo, calaamada ma yeelanayo, furuqyo ma yeelanayo wejigii gabadhii, wejigeeda isbedeli mayo.
Wa axdaa lizawji, zawjkana sidaasaa u dheef badano, noloshii iyo qeyb ka mid ah guryihii weeye, mucaasharadoodii ka mid aho ee waxyaabahaasi, waxyaabaha hadda taagan ay ka mid tahay in badan ay dacwana ka timaado, oo waxa weeye labadii qofood qanaaca gogoshii aysan isku qabinna, waa dhibka ka yimaada gudniinka kay timaadaa. Marka gudniinkaas gabadhaasi rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam uu farayo way kutusaysaa oo uu leeyahay gud oo waxa weeye ursi, walaa tunhiki, hana macnaha ku xeel dheeraanin oo salki ha ka jarin oo gunti ha ka jarin. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam gabadha uu la hadlayey. Taasi waa qayb weeye. Qaybta ka waajibnimadeeda marka raggiina inta qolofta dabooleysaa la gooyo saysan tahaaradoodii iyo macnaha kaadi ugu harin iyo najaaso ugu harin. Gabdhihiina inta yarta culummadu waxay ka cabiraan diiqa dhogortiisa kore oo kale, inta yar ah kore laga gooyo oo wax yar laga taabto ayay macnaha kayfiyadu waa qaabka. Ama qaabkaani ay Soomaalidu isticmaasho ee faraacinada la yidhahdo, gudniinka firfircoonka la yidhahdo, asal waa xaaraan. Haweenta u guddana shareeca ahaan diya ku waajibaysa inay bixiso. Qofkii ay u gudday gabar ah diya lagu yeelanayaa. Cid dowlad ka qaadaysa hadda haddaysan jirinna dembi bay gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inay u toobad keento ayaa fuulayso, dembi weyn bay ku dhacday. Cidday u guddayna waxa weeye gabdhihii ay saa u guddayna waa diya ka waajibaysa kaamil ah, weliba diya kaamil ah ka waajibaysa. Marka waa arrin khatiiro ah oo aan shareecada Islaamka ku banaanayn, bal gabdhihii la qalqalanayo, la tolayo, waxyaabahaas oo dhan waa xaaraan. Gaaladuna taasay ugu soo gabanayaan gudniinkii sharciga ahaayo, waxa weeye inaan gabadhiiba waxa weeye ay macnaha gudniin oo dhan lala dagaalamo, weliba waddamadan aynu joogno. Marka in qofku waxa weeye sunnadii Nabiga sala Allahu alayh wasalam, kayfiyadu waa qaabkaa weeye. Ama rag iyo dumar in la gudo, qowlka raajix oo qowlka Imaamu Shaafici uu ku tegey, sidaasaa rajaxan. Waxaa marka uu leeyahay xadiidka Abi Hurayra radia Allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: khamsun min alfitrati, shan fitrada toosan ee Ilaahay subxaana wa tacala iyo diintii islaamnimada uu ku abuuray dadkay ka mid tahay. Waxaa ugu horreya alistixdaad, in tintii hoose la iska xiiro oo la biraysto oo la iska xiiro, waalkhitaanu, gudniinkii, wa qasu shaaribi, shaaribadii oo la gaabiyo, wa nadfu libdi, kilkilihii oo la tifo, wa taqliimu ladfaari, cidiyihii oo la guro. Fitradii xadiiskii buu markaa ka diliishaday oo ka istimbaadaya, ciwaanku u samaysay oo khisaalulfitri khamsan uu leeyahay. Alkhitaanu, khitaankii baa ugu horeeya, gudniinkii baa ugu horeeya. Alistixdaadu, istixdaadka waxaa weeye xalqulcaana, inta hoose ee qofka xubinkiisa taranka korkiisa ka soo baxda oo la xiiro oo bir la mariyo oo la xiiro. Haddii waqtiyadan hadda magaalooyinka aynu joogno, qurbaha aynu joognana, boomaatooyinka ee la isticmaalo la mariyo, tintaasi inuu zuuliyo unbaa la rabaa. Wuxuu yidhi walistixdaadu, iyo tintii hoosoo la iska xiiro, nadfu libti, kilkilihii oo la tifo haddii uu kari karo inuu tifaa u fiican. Tintu kilkilaha marka la tifayana waa markay markaas yaryar yihiin oo tintu ay soo baxayso, laakiin hadday timihii soo bataan, hadduu boomaato isticmaalay iyo qaabka ku zuulin karaba iyo hadduu xiiri karaba inuu zuuliyaa laga doonaya. Fitrada wanaagsan bay ka mid tahay. Qasu shaaribi, shaaribadii oo la gaabiyo, riwaayaad kalena la xiiray leedahay iyadoona. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam kilkilaha in la tifo de xadiiskii Nabiga sala Allahu alayh wasalam hadda aynu marayno min xadiisi Abi Hurayra, wa nadfu libti, xadiiskaas aynu kusoo marnay ee uu warinayo Bukhaari iyo Muslim uu warinayo. Kilkilaha timaha ka soo baxaa la yidhaahdaa, in la zuuliyo waa sunno weeye. Ama xiir ama qaabka aad ku zuulin lahayd ama boomaata mari ku zuuli, inay tintaa meesha aad ka zuulisaa la doonayaa. Qasu shaaribi, shaaribadii in la gaabiyo. Waxaa ku soo arooray min xadiisi Abi Hurayra, rasuulku waxa uu leeyahay: juzu shaariba, shaaribtii xiira, wa arkhu lixya, garkiina sii daaya, khaalifu lmajuusa, majuusti khilaafa. Oo waxa weeye majuusti khilaafo, shaaribadiina xiira oo gaabiya, garkiina sii daaya, majuustana khilaafa. Xadiiska Cabdullahi bni Cumarna waxa uu leeyahay: khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta khilaafa, dadka diinlaawayaasha ee mushrikiinta ah khilaafa, wafiru, garkii sii daaya, waxfu shawaariba, shaaribadiina xiira. Kii horena wuxuu waa juzu gaabiya, waxfu shawaarib, shaaribtiina gaabiya. Waxay kutusaysaa marka In shawaaribta iyo adiladeeda ku soo aroortay waa shay ay culummada islaamka oo dhan isla ogol yihiin. Waqtiyadan hadda oo shaaribadiina lasii daysanayo oo dadkii muslimiinta ahaa garkiina ay xiirayaan, ay la dagaalamayaan, waa dhaqan gaala xaggiisa ka yimid. Khilaafaa la yiri, bal mas'aladu waxa weeye culummadu waxay isla ogol yihiin xiiritaanka iyo mashruuciyadiisa, waxa weeye la xiirayo macnaha ama la gaabinayo waxa la yidhaahdo shaaribadii, waa adilo ijmaaca culummada islaamku ay soo wada aroorinayaan. In la qaado shaaribadii, in la gaabiyo ama la xiiro. Ninka la yidhaha Ibnu Cabdilbar waxa uu leeyahy: waajmacuu anahu laa budda lilmuslim min qasi shaaribi. Waxay culummada islaamka ku ijmaaceen in shaaribadii la gaabiyo ama la xiiro. Kitaabkiisa Tamhiidka, majalada 21aad, safxada 63 iyo 58 buu ku keenaa. Yaa ku waafaqay culummada islaamka? Ibnu Xazm oo daahiriyada ah wuu ku keenaa, 456dii dhintay wuu keenaa oo kitaabadiisu ku keenaa. Waxaa keena culummada islaamka oo meelo badan kusoo arooriya Imaamu Nawawi, culimmada waaweyn ee shaaficiyada ka mid ah, ayaa ku keenay kitaabkiisa Majmuuca, safxada 340aad buu ku keenaa: wa ama qasu shaarib fa muttafaqun cala anahu sunnatun ley, in la gaabiyo sunno weeye ama la xiiro. Ibnu Daqiiq Alciid oo culimmada waaweyn ee shaaficiyada ah ayaa isana wuxuu yidhaha: laa aclamu axadan qaala biwujubihi qasu shaarib min xaysu huwa huwa. Macnaha in la gaabiyo shaaribadu culimmadu way soo wada arooriyaan. Imaamu Alciraaqi baa keena, oo waxaa keena Imaamu Shawkani baa keena, oo waxaa keena ijmaacaas. Marka adiladaasi u daliishadaan axaadiista hadda aynu marayna iyo axaadiista fitrada tilmaamaya iyo waxyaabahaas oo dhan bay culummadu u daliishadaan. Ijmaacaasi uu ka hadlay Ibn Cabdilbari mashruuciyadiisa in shaaribtii la qaado waa ijmaac saxiixa, waa ijmaac saxiixa culummada ay soo aroorinayaan. Marka inaan la fududaysanin waxa diinta ah oo dadku ay waxa weeye shaaribtiina intay sii daayaan, garkiina ay markaasi xiirayaan. Rasuulkuna sala Allahu alayh wasalam hadigiisa waxa uu leeyahay: khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta khilaafa, wafiru, garkii sii daaya, waxfu shawaariba, shaaribadiina xiira. Imaamu Nawawi isagu waxa uu leeyahy: wa ama taqliimu ladfaar, cidiyihii in la jaro, fa sunnatun laysa biwaajibin, waa sunno weeye, waajib ma aha. Riwaayaadka ku soo arooray in la duugo cidiyaha iyo waxa la iska jaro in la duugo tilmaamaya kulligood waa daciif weeye, wax saxa kuma soo aroorna. Hadduu macnaha uun qofku intuu jaro uu meel ku asturana wax dhiba ma laha, laakiin addiin ahaan in la duugo axaadiista tilmaamaysa axaadiis saxiixa ma aha oo soo aroortay. Arrimaha marka gar waxaan leeyahay gudniinka oo codka markii hore uu naga xumaaday, mas'alada gudniinka ah mashruucnimadeedu waxaanu niri culummada islaamku saddex qool bay ka qabaan. Qool odhanaya rag iyo dumarba waa waajib, qool labaad oo odhanaya ragguna waa waajib, dumarkuna waa sunna, iyo qoolka Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik oo odhanaya rag iyo dumarba waa sunna, laakiin wax lama gudi kara yidhaahdo, sida waayahan dhaqamadan soo baxaya mashruucnimadiisu khitaanku inuu diintii nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam uu kasoo jeedo, sunnooyinka fitrada ay ka mid tahay, sida xadiista noo tilmaamaysa inay tahaaro ay ku jirto iyo niqaa iyo nadaafo ay ku sugan tahay, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku dayda la yiri Nabiyullaahi Ibrahim inuu ka mid yahay. Muslimiintuna way ku kulmeen mashruucnimadiisa in raggu ay waajib ku tahay, waa ijmaac weye. Ibnu Cabdilbari ijmaac buu soo arooriyaa. Sidoo kale waxaa ijmaacaasi la qaba Ibnu Xazm baa la qaba oo soo arooriya, Ibnu Hubayra keena oo culummada islaamka ka weyda, Imaamu Qurtubi baa oo maalikiyada culamada waaweyn baa ka mid ah oo keena, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa isaguna keena oo wuxuu ku keenaa kutubtiisa Majmuuc Alfataawaga, majalada 21aad, safxada 114aad buu ku keenaa. Axaadiistaas oo dhan waxay kutusaysaa markaa in mashruuciyada waajib iyo sunna, laakiin ha laga tago waxa yidhi in aysan jirin. Waxaana ugu xoog badan aqwaasha culummada in ay waajib ay tahay in rag iyo dumarba la gudo. Raggiina waatee Nabiyullaahi Ibraahim uu jideeyey, diinteennana raaca la yidhi. Axaadiista aad la qaatay aad ku aragteen kutubta Cumdaha iyo Buluq Maraamka iyo kulli aad ku aragteen, gudnin bay ka turjumayaan rag iyo dumarba. Idaa jalasa bayna shucaabi alarbaca wamasa alkhitaanu alkhitaan, gudniinkii gudniinka uu taabto.
Laba gudniin baa meesha ka muuqanaya inuu gudniinku mashruuc ahaa. Waxaa ka muuqanaya xadiiska gabadhaasi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu farayey xilligiisii gabdhaha gudi jirtay ee lagu yiqiinay, ayuu kayfiyada iyo qaabka dad gabdhaha ay u gudaysu barayay, oo wuxuu yidhi: "Idaa khafadti fa ashimi walaa tunhiki fa inahu asraa lilwajh wa axdaa lizawj." Marka aad gudaysid ursii baa la yidhi, taabsi, walaa tunhiki, waxa weeye ha ka jarin gunti iyo salkii, ha ka jarin, ha baabi'inin, fa inahu asraa lilwajh, wejigii buu qurxin og yahayo. Gabadha sidaasi loo gudo, sidaasi loo daayo gudniinkeedii sidaas oo inta la ursiiyo intaa yarta ah ee waxa yar ah laga taabsiiyo, waxa weeye wuxuu leeyahay rasuulka: fa inaha asraa lilwajh, wejigeedii baa qurxoonoonaya, haara ma yeelanayso, calaamado ma yeelanayso, oo furuqyo ma yeelanayso wejigeedu. Waxyaabaha gabdhaha inta badan haddii usan macnaha wax calooshii iyo gastrigi uusan keenin uusan ahayn, inta badan calaamadaha ka muuqanayo waxay ku tilmaamaysaa, ay keenaysaa gudniinkii bay keenaysaa, firfircoonigii ah la guday oo gabadhii jirkeedii uu isku bedelay. Rasuulkuna uu leeyahay marka: fa inahu asraa lilwajh, wejiguu qurxin ogyahay, wejigii buu qurxiyaa, wa axdaa lizawji, zawjkii iyo mucaasharadiina waxa weeye waxay u tahay dheef bay u tahayo. Hadda gurigaasi labada qof shahwaadkoodii sidii wanaagsanayd bay u gudanayaan. Arrimaha hadda soo kordhay ee dhibaatada ah ee la sheeganayo ama dhibka ka imaanaya, inta aan hadda garanayo masaa-ishaasi ku saabsan ee xaaladaasi gogasha ah, 60% waxaa la dhahaa khilaafka qoyska waxyaabaha soo dedejiyo ka mid yahay ama keena, ama ninkii waxa weeye aanan ku filnayn oo aanan qancinaynin gabadhii, ama gabadhii oo waxa weeye aanan ku filnayn qanaacadii zawjka aanan ku filnayn, asbaabo iyo sababo kale markaa ha sii xaarato oo dariiq ha usii noqoto. Laakiin dhibaatada ugu badan waxa weeye ka mid ah nolosha guriga waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay ayay dhaawacdaa. Qaabkaani wax loo guda ee firfircooniguna dhaawac badan buu gabdhihii ku yeeshay, kelye xanuun buu ku yeeshay, dhaawac jirkeedii loo geystay buu ku yeeshay. Waxaana ahayd in diyaba laga qaaday isla dumarka saas wax u guda, shareecadu diyayba ku waajibinaysaa in laga qaado. Marka markaynu soo marno, hal mar aynu soo kormarna casharka, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam axaadiista iyo baabu siwaak wa khisaalu lfitrati caawa aynu maraynay. Wa fiihi daabitaani, laba daabit baa kusoo arooray. Daabit alawal, awqaatu ta'akudi, xilliyada la adkeeyey istixbaabi siwaaki, cadayga sunanimadiisa, sittatun, lix weeye. Cinda alwuduu'i waa la adkeeyey sunanimadiisa marka la weyse qaadanaya agteeda. Cinda asalaati, salaada agteedana waa la adkeeyey marka la weyse qaadanayo inuu qofkii, marka la tukanayo inuu qofkii cadaydo. Cinda alintibaahi min annawmi, markuu qofkii hurdadii ka soo kacana waa la adkeeyey qofkii inuu cadaydo. Cinda tilaawati alqur'aani, qur'aankii iyo tilaawadiisii markuu akrinayana inuu cadaydo waa la adkeeyey. Cinda dukhuuli lmanzili, markii gurigii uu gelayana waa la adkeeyey. Cinda tagayuri raa'ixati alfami, afkii iyo markuu doorsoomo ur uu soo yeesho isbedelana, ama aamus ha keento ama cunto la'aan ha keento ama hadal badan ha keentee, inuu cadaydana sunanimadiisoo la adkeeyey way soo aroortay. Axaadiisteeda iyo hadalkeedana hoos buu noogu qoray. Daabit thaani, daabitka labaad, khisaalu lfitrati, fitrada saliimka ah ee dadka Allah subxaana wa tacaala uu ku abuuray calaamadaheeda iyo khasladaheeda, khamsun, shan weeye. Alkhitaanu, gudniinkii rag iyo dumarba la gudaye, khasladaha fitrada toosan bay ka mid tahay in rag iyo dumar la gudanayo waajib ahoo saxa ah. Alistixdaadu, timaha hoose oo la iska xiiro, timaha hoose oo la iska xiirona waxay ka mid tahay sunnooyinka nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalam uu u jideeyey, ama waxa weeye boomaato marso ama xiir, istixdaad in la birayso, bir lagu xiiro oo sakiimihii la isticmaalo. Alistixdaadu adiladeeduna way soo aroortay. Tinta hoose xubinka taranka saaran la xiiro. Nadful ibti, kilkilihii in la tifo, ama boomaato mari ama xiir ama tif. Qasu shaaribi, shaaribtii in la gaabiyo. Taqliimu ladfaari, iyo cidiyihii in la guro, waxay ka mid tahay waxyaabaha rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam uu u jideeyey oo dadka muslimiinta in ay la yimaadaan khasladahaasi iyo calaamadahaasi wan wanaagsan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aad ku wanaagsan ee khasladaha wan wanaagsan ah oo rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam dariiqiisii iyo fitradii wanaagsanayd ee dadka muslimiinta uu u jideeyey ay ka mid tahay. Marka casharkeenna caawa wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye khasladahaas iyo calaamadahaasi wan wanaagsan dadka muslimiinta ay isticmaalaan, ama in loo waktiyeeyey Oo waxa weeye 40 maalmood aysan la dhaafin. Adilada kusoo aroortayna waxa weeye in waxa weeye shaaribtii, in timihii hoose ee soo baxayay, cidiyihii aysan qofku 40 maalmood aysan la dhaafin. 40-kaa maalmood gudahooda inuu iska nadiifiyo oo uu iska hagaajiyo ayaa kusoo aroortay adiladeeda. Marka inuu qofkii waxa weeye uu raaco calaamadahaasi siduu sharcigeena u dejiyey oo rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu dadkii u faray. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid tahay khasladaha wanaagsan ee calaamadaha wanaagsan ee qofka muslimka laga doonayo in uu la yimaado oo uu raaco hadigii nebiga sala Allahu alayhi waali wasalam. Qaabka ugu wanaagsanna waa taas weeye. Waxaa gadaal ka raacinaynaa uu ka tegey sheikhu cadayashada la cadayashanayo bacda zawaal, xilliga qoraxdu ay zuusho qofka sooman. Shaaficiyada meelahaas hadal ay ka geliyaanoo soonka duhurka wixii ka dambeeya lama cadayan kara tilmaamayo, wax adila mataag ma leh. Maxaa yeelay xadiistaynu aragnay, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin buu leeyahy nabiga sala Allahu alay wasalam, salaad walba agteeda, ama qabla zawaal ama bacda zawaal ha soo gasho. Cumar ibnu Khataab iyo Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Mucaad iyo Caaisha iyo madhabka Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo sida mashhuurka Imaamu Axmed ah, wax maanic oo arrinkaasi diidaya ma jiro in la isticmaalo. Dadka cadayga macnaha axaadiista kusoo aroortay ee tilmaamaya idaa sumtum, marka aad soomantihiin, fastaaku bilghadaati, gelinka hore cadayda, walaa tastaaku bilcashiyi, waxa weeye xadiisku kusoo arooray waa daciif weeye riwaayaadkiisa. Iyo Sheekh Albanina Irwaa Qaliilkuu ku keenaa, juska koowaad safxada 160aad buu ku keenaa. Xadiista qiyaaska ay u daliishanayaan Imaamu Shaafici iyo odhanaya lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, afka raa'ixadaasi carafta waxa kasoo go'aya Alla agtiisa miskiga way ka caraf badan yihiin laleeyahay, waa gaajada iyo calooshii wixii ka imaanaya, laakiin huuradii afka ku tiila ma aha. Marka qiyaaskaasna waa looga, macnaa culummadaasi waa looga hor yimido, qiyaas saxa ma aha. Sidoo kale waxa weeye sunnada shaygaani aynu hadda soo tilmaanay ee ashyaadan lasoo tilmaamay oo dhan, Anas ibnu Malik waxa uu leeyahay waqata lana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu noo waqtiyeeyey rasuulka sala Allahu alay wasalam fii qasi shaarib, shaaribta in la gaabiyo ama la xiiro, wa taqliimi aladfaar, cidiyaha in la guro, wa xalqi alcaanati, timaha hoose in la iska xiiro, wa nadfi lidil, kilkilaha in la iska guro, an laa natruka akthara min 40 leylatan, 40 habeen ama 40 maalmood wax ka badan inaanan laga tegin. Hadalkaasi Imaamu Anas ibnu Malik uu rasuulka noo waqtiyeeye uu leeyahay, Imaamu Muslim baa ku keena, safxada 258aad buu ku keenaa jumladaas. Marka waxa weeye nas qaadica wey siwaaga. Waxyaabaha kale, ma bidax baa lagu cadayanaya mise midig baa lagu cadayanaya? Culamada qaar ay yidhaha haddii wax huurada iyo waxa la iska qurunka la iska goynaya, hadday huure iyo wasakh ay tahay, bidaxdaa lagu cadayanaya. Hadday wax wanaagsan ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaado loogu dhowaanayana, cumuumiyaadka qaar bacd alculamaa ay daliishadaan, oo xadiiska Caaisha, kan rasul lahi sala Allahu alay wasalam yucjibuhu tayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fi sha'nihi kullih. Cadaygana wuxuu ahlucilmu siwaaka waxa weeye in midigta lagu cadaydo waxay ka mid tahay cibaadadii bay ka mid tahay odhanayaan. Marka qaarna waxay odhanayaan waxaan waa huure iyo wax la iska goynayo, wixii xunna bidaxdaa lagu zuuliyaa, bidaxda in lagu isticmaalo, laakiin wax dhiba male bidax iyo midigkaad isticmaashidba. Waa mas'alo aaraa'da iyo ijtihaadka culummadu ay ku kala duwan yihin. Sheekh Cuthaymiin raximahullah ayaa wuxuu yidhahdaa yujmacu bayna alqowlayni, waxaa labada qole culummada lagu jamcinayaa ee aragtidaas ka qabaan biqowli thalithin, qowl saddexaad, huwa ida kana litacabudi cinda alwudu'i wasalaat, marka salaada uu iyo weysaqaadka cibaaduu u samaynaya arrinkaasi, markuu uu salaada gelaya agteeda wuu cadayanaya, markuu weysaysanaya cibaadu u samaynaya, fayastaku bilyumna marka. Wa ama ida kana litagayuri raa'ixati alfam, markuu afka uu doorsoomo oo ur uu la doorsoomo ama wax kale uu la doorsoomo, fainahu yakunu bilyadi lyusra, markaa dee wasaq iyo huuruu goynayaaye gacanta bidixduu ku cadayanayaa. Sheekh Cuthaymiinna labada qool ee culimmada qoolkaa saddexaad buu ku jamciyey marka la isu gegeeyo. Marka insha Allahu tacaala casharkeenna maadaama uu naga gogo'ay, baabul wudu'na cashar dheer uu yahay oo u baahan waqti in la geliyo, insha Allahu tacaala caawa casharkeena intaasuu ku egyahay. Wajazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.